Raxiim. Cabdulaahi Calas, sida aad og tahay, gobolka Waqooyi Bari maalmahan dambe waxaa kusoo badanaya isticmaalka internetka, sida hadday tahay qaabka hadda online TV-yaasha ay internetka ugu soo badanayaan, sidoo kale website-ka isticmaalkiisa, YouTube-ka. Marka maxaa loo aaneynayaa mise maxaa sababay in sidii waayadii hore aysan ahayn oo isticmaalku hadda uu koraray?
Aad baa umahadsanta, walaal. Waxyaalaha kalifeeyey horta waa dhowr shay. Tan ugu horreysa waxay tahay, maalmahan dambe ama sanadadan dambe waxaa soo baxay dad ka yimid gobolka oo barteen xirfadda wariyanimada ama loo yaqaano trained journalist. Saddex degmo hadda NFD oo ugu weyn oo Mandheera, Wajeer, Gaarisa waxaa ka yimaadeen dad dhalinyar ah oo khibrad u leh inay wariyanimadii ay wax ku qaadaan oo wax duubaan oo ay hagaajiyaan barnaamijyo iyo brograamo laga soo saarayo gobolka. Taasi marka waxay kalifaysaa, kow, ayagiyo garanayo dhibaatooyinka iyo luqadda iyo dhaqanka iyo dadka. Aaladda labaad waxaa weeye aaladahan internetka isticmaalayo bulshada, sida Facebooka, YouTube-ka, internetka oo ma loo yaqaano online media platformka. Kenya hadda waxay ku jirtaa wadamada Africa ugu horeeya isticmaalka internetka. Haddeertan waxaan isticmaalaynaa 4G-ga. Taasi waxay sababaysaa marka markii halabuur la sameeyo ama content creationkii in loo helo aalada lagu soo saari karo, ama hadday tahay Facebookii, hadday tahay YouTube-kii iyo wixii o dhan. Marka taas labadaas sababood sida bulshada loola wadaago. Waxaa kaloo sababay iyadoo muddo dheer ayna dad badan oo wariyaal ayna gobol ku yaraayeen, taasna ay keentay caburin fara badan oo ugu imaanayso qeybaha kala duwan ee miidiyaha dalkan Kenya. Miidiyaha dalkan Kenya Soomaali badan waxba kuma leh, siba kuwa Ingiliishka, hadday tahay NTV, Citizen, K24, KTN, dad kalaa iska leh. Annaga kuweena Soomaali bay u badan yihiin, laakiin online-ka wuxuu isticmaalaya marka qarashaadkiisii inuu yar yahay, internet unbaad u baahan tahay iyo xirfaddii tii. Marka barnaamijyada laga soo duubayo bulshada way u sahlaysaa nimanka wariyaasha ayagoona qarash ku bixinin inay soo gudbiyaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo la rabaa bulshada NFD inay ogaato, raggani ka shaqaynaya aaladaha bulshada ee online-ka mishaar badan ma qaataan. Waa dad isu soo saaray in ay kaafiyaan qeybihii kala duwanaa ee miidiyaha Kenya ka tegey. Waad arkaysaa haddeertan, hadday tahay Neplus, hadday tahay Alpha TV, Xasan kama YouTube hadday tahay, ayagoo dhan, raggan oo dhan ninba qayb buu qabanaya. Taasi waxay sahlaysaa marka akhbaar fara badan oo kala duwan oo gobollo kale ka kala imaanaysa, degmooyin fara badan inay timaado. Marka bulshada laga rabaa inay taageeraan raggan, ayagaa dhalay, ayagaa wax soo barteen. Hadday noqoto marka inaynan KTN u shaqeynayn, sida u shaqeynayn oo isu soo saareen inay Ceeldhaas aadaan, akhbaar ka soo saaraan, Mandheera tagaan, Gaarisa tagaan, waxaa loo baahanya marka bulsho weyntii inay taageerto. Marka saddexdaad sabab ayaan leenahay ayaa sabab u ah aaladaha media ee online-ka isticmaalkooda inay kor u kacdo.
Waa runtaa sida aad sheegtay. Waxaa tiri bulshada ayaa laga doonayaa in ay taageerto oo garab siiso, waayo dadka iyagaana waxay u adeegaan waa bulshada. Balse bulshada ma fahansana, bulshada gobolka Waqooyi Bari ayaana fahamsanayn muhiimadda uu leeyahay qofkan wax tabinaya ama qofkan wax ka duubayo, saaka soo baxay oo gurigiisa kasoo tegay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay hertaa reerar leeyihiin, oo haddii waxaa laleeyahay adigu waad shaqaysaayo, maalin walba hadalkaagaan aragnaa, balse maxaa hadde waxaad keentay ma jirto. Oo waxaa dhaca xitaa in xaasaska ay yiraahdaan subaxi waad baxdaa, markaad soo hoyatana dee dakhli ma keentid. Xaaladdu xaggay ka cakiran tahay?
Dhowr dhowr jeer ayaa loo abaari karaa arrintaasi. Mid waxaa weeye dadka ganacsatada ah oo gobolka degan ayaa laga rabaa inay siiyaan waxa la promotions, ayagoo lagu xayeysiinayo barnaamijyaha ayaga leeyihiin, hadday tahay isbitaal, hadday tahay goob ganacsi, hadday tahay county government, adeega bulshadoo kala duwan ayaa laga rabaa. Marka dadka hantida leh inay taageeraan dhalinyartan isu soo saartay inay waxqabadkooda bulshada u qabtaan oy arrimaha dhibaatooyinka bulshada laga haysto soo saaraan. Tan labaad waxaa weeye county governmentada, hadday tahay Mandheera, Wajeer, Gaarisa, waxaa laga doonaya inay garab qabtaan ayagoo siinaya barnaamijyo waxaa loo yaqaano consultants. Dadka hadday xirfad leeyihiin, countigii ma awoodo meel walba inay tagaan. Marka waxay samayn karaan dhalinyartan ayaa la garab qaban kara oo la siin karaa inay soo saaraan barnaamijyo. Barnaamijyadan ayaa marka ayagana hanti bay ka helayaan oo dhaqaalay ka helayaan, reerkooda ay ku biilanayaan. Tan labaadna arrimihii bulshada ee Waqooyi Bari way soconayaan, waayo way adag tahay nin ka yimaaday gobollada kale in dhulka ka shaqeeyo. Dhulkii aad buu Baaxadiisa ay u weyn tahay, abaar badan baa ka jirta, cabsi badan baa ka jirta, laakiin ayaga maadaama ay Soomaali yihiin, afkiina ay ku hadlayaan, dadkiina ay garanayaan, waxay u sahlaysaa marka akhbaaraadka inay soo gudbiyaan. Marka dadka ganacsatada ah, dadka wax barteen oo professionals, waxaa jirta waxa la dhahaa sponsorship. Ilaa 20 dhalinyaro hadda ay isu tagaan oo ninkiiba 10,000 bixiyo, waa ilaa 200,000. 200,000 nimankan 100,000 way isticmaali karaan, 100,000 waxay kusoo saari karaan barnaamijyo ganacsiga sida camal, countiyada sida camal, xildhibaanada sida camal. Markay tagayaan goboladooda waxay u sameyn karaan in la sameeyo barnaamijyadii ay CDF ku sameeyeen, inay hal abuur run ah ay ka soo saarto qeybaha kala duwan, kadibna bulshada loo soo gudbiyo. Sidaas ay ku socon kartaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan kale waxaa jirta, Cabdulaahi, sida hadda aan sheegnay, gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa kusoo badanaya isticmaalka internet, balse isticmaalka aan iraahda online ama hadday tahay TV ha ahaato, YouTube oo qof uu furtay oo isna uu kusoo Facebooka, waxyaabahaas oo dhan markii laysku soo duduubo, balse ma jirto wax wada shaqayn ah. Hadday jirtana waa gaabis, waayo qof walba wuxuu leeyahay wixii adiga aad haysato kan kale yuusan helin. Maxaad ku oran lahayd taana?
Horta ninka markuu suxufi yahay waa nin loo tababar inuu bulshada u adeego, nin tartan ku jira maaha. Ninka wariyaha ah hal mar wuxuu u aaday inuu wax barto, waxay ahayd in uu bulshada u adeego. Marka qeybaha kala duwan ee online-ka inay xirfadooda isdhaafsadaan, inay contentka ama wixii la soo saaray ay wadaagaan. Maxaa yeele projectka waxaanu leenahay online kasta dad qaas ayaa ku xiran, dadna way ku wada xiran yihiin. Haddii marka kuwa ku xirnaa iyo kuwa kale ku xirnaa la wada wadaago, dad badan bay gaaraysaa. Muhiimaddana waxaa weeye akhbaarta marka lasoo saaro dad badan inay gaadho fariinta, si ay dadkii wacyigelin ama bulshada ula wadaagaan qeybihii kala duwanaa ee akhbaaraadka. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aad baan ugu mahad celinaya inay shaqooyinka badan soo saarayaan. Annagoo dhan inaan hataa samaysano dallad
ama urur
urur aan ku wada midaysannahay anagoo dhan inaan samaysano. Maxaa yeele hadda ayaan dhigto waxaan la hadlayay qeybahan Kenya Union of Journalists, Soomaalida badan kuma jiraan, Kenya Media Council si fiican uguma jirno. Marka haddaan yeelano dallad NFD ah oo wariyayaasha, kuwa hadda jaamacadaha ku jira, kuwa annaga ee waaweyn oo hadda shaqeeya, kuwa TVyada u shaqeeya, aalad haddaa la yeesho, waxaan samayn karnaa marka akhbaaraad inaan soo saarno laga sii dayn karo Aljazeera, laga sii dayn karo BBC, la gedi karo, lacag fiican laga samayn karo, iyadoo haddana barnaamijyada ay yihiin kuwii anshaxa saxafinimada ilaalinayo. Marka in aanan tartamin, aan isu nimaadno, iska warqabno, sida hadda annaga Neplus hadda ay wada shaqaynayaan Alpha TV, aan wada shaqayno. Taasi marka waxay keenaysaa inaan la tartamin. Muhiimaddan ay tahay annagoo dhan horta waa inaan samaysanaa dallad ururka suxufiyiinta NFD oo gobolka Waqooyi Bari, oo qeyb ka ah Kenya Union of Journalists, suxufiyiinta Kenya, oo qeyb ka ah Kenya Media Council oo la ogyahay oo xafiis leh. Maxaa yeele xildhibaanaanu leenahay, taageeraan weydiisan karnaa, xirfad baanu leenahay, waxyaalo badan baan soo saari karnaa. Marka waxaan ku boorinaya dhalinyartoo dhan in aanan tartamin, laakiin aan bulshada u adeegno, annagoo haddana akhbaaraadka wadaagayno, wada shaqayno.
Midda kale waxaa jirta sanad walba, waxaan filayaa inay tahay bisha saddexaad, in la xuso maalmaha, adoo isaxaya bishii ay ahayd ayaan garanaynin. Waxaa jirta adduun weynaha bisha shanaad aan iraahdee in laga xuso maalinta caalamka, caalamka laga xuso maalinta suxufiyiinka, balse gobolka Waqooyi Bari wax laga xuso aysan jirin. Maxaa taana sababay?
Waxaa keenaysa dadka iskama warqabaan. Dhalinyartii way badan yihiin. Wajeer rag badan baa jooga, Mandheere rag badan baa jooga, Gaariso waa la joogaa, Isiolo, Tana River waa la jiraa. Waxaa marka annaga ee hadda muhiimadda noo annaga challenge nagu waxaa weeye inaan isu keenno ururkii dhalinyarta oo suxufiyiinta, kadibna waanu haysanaa aalado iyo platform aan dadka kula wadeegno waxyaalahan aan hadda aan soo bandhigayno. Marka waxaan rajaynayaa haddeertan iyo wixii ka dambeeyo inaan ana laftirkeyda door ka qaato in la register gareeyo ama loo wada tago dhalinyarta suxufiyiinta ah, magacyadooda iyo ay soo wada gudbiyaan magacyadooda si laiska warhayo, kadibna aan shirar ku qabsano. Soo sanadka soo socda, sanad kasta hadduu Ilaah yara ninka nool, aan ku qabanno mar Mandheera, mar Wajeer, mar Gaarisa, mar Isiolo, mar Tana River. Ismaamuladeena horta Soomaalida u badan tahay. Marka ugu dambeysa waxaan ku qaban karnaa Islii. Islii waxaan looga qabanaya waxay ganacsi badan baan ku leenahay, ganacsato badan baa joogta, rag badan oo waxaanu leenahay xildhibaano Yuusufaa jooga. Marka waxaan bulshadii ugu soo bandhigi karnaa muhiimadda ay leedahay qeybta saxaafadda iyo ayagana inay door weyn ka qaataan. Maanta alxamdulilah Soomaalida dadka ganacsiga weyn ee East Africa ku jiraan. Haddii ilaa 10 qof la helo ee ku bixiyo branding ama advertisement ama arrimaha bulshada, waa la awoodaa marka in la helo In u sahal dadka ay sahal u noqoto inay Wajeer aadaan, gawaari karaystaan, diyaarado raacaan, dadkii wacyigeliyaan way noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa hadda kadib, waxaan isku dayaynaa raggii oo dhan iyo gabdhihii in magacyadooda la helo, dalad loo sameeyo.